Xil ay dunidu ku mashquulsan tahay oo uu dareenkeedu ku jeedo dagaalka lagu qaaday Iiraan, aan ilaa iminka xabajoojin rasmi laga gaarin, waxaa dalka Ruushka meeluuq ah ku ceshtay Ukraine oo daroon uga caanamaashay, tii uu dagaalkaasina sanadkii shanaad sii galayo tan iyo markii uu bilowday 24-kii bisha Febraayo 2022-kii. Waxaana dabcan iminka daaqada kasii baxaysa aragtidii ay qabeen dowladda Ruushku ay ahayd in dagaalka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine aanu saameyn doonin dadkooda iyo nolol maalmeedkooda, jeer ay iminka baxsan la'dahay caasimadii Ruushka ee Moscow. Hore xitaa saxaafadda reer galbeedka qaarkood ay qoraan sheekooyin ay ciwaan uga dhigeen in Ruushanku aanu xitaa difaaci karin caasimadiisa Moscow. Laga bilaabo weerar halkaa lagu qaaday oo keenay in internetka iyo korontadu ay meelaha qaar ka go'aan, ilaa in Ruushka lagu khasbo inuu hoos u dhigo askartii ka qaybgalaysay maalinta guusha ee loo yaqaano Victory Day Parade. Waxaa Moscow toddobaad dhamaadkan u dheerayd in lagu qaaday weerar daroon oo ay ku dhinteen ilaa afar qofood, dad kale oo badanina ay ku dhaawacmeen, taasoo dagaalka Ukraine ka dhigtay mid aan aada uga fogeyn daaradooda. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ee Volodymyr Zelenski ayaa xitaa ku faanay in weerarka ay ku ekeeyeen Moscow uu yahay aargudasho ka dhan ah duulaankii gantaalaha iyo daroonada ka koobnaa ay Ruushku ku qaadeen caasimadda Kiev toddobaadkii tegey. Tii ay waxaan oo dhammina kusoo beegmayaan xilli ay madaxweynaha Ruushanka ee Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump ay maalmo yar uun ka hor ka dhawaajiyeen in dagaalka Ukraine uu qarka u saaran yahay inuu joogsado. Balse wasaaradda gaashaandhigga Ruushanka ayaa Axaddii qiratay inay qabteen wax ka badan 1054 daroon 24 saacadood gudahood, taasoo ah tiradii ugu badnayd ee ay wasaaraddu qirato. Dhanka kale, duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa waxa uu sheegay in hanaanka daafaca cirka ee caasimaddu ay soo rideen wax ka badan 81 daroon, walow qaar kale ay ku dhaceen bartilmaameedyadoodii oo ay dileen afar qof, wax ka badan 12 qofoodna ay ku dhaawacmeen, islamarkaana ay burburiyeen dhismayaal badan oo ay ku jiraan guryo gaar loo leeyahay. Mid ka mid a daroonada lagu weeraray Moscow ayaa ku dhacay warshad saliidda sifaysa, walow aanay taasi wax u dhimin wax soo saarkeedii, sida uu sheegay Master Sobyanin. Mid kale ayaa isna ku dhacay haan shidaal oo ka tirsanayd kayd shidaal oo aada u ballaaran oo isla halkaa ku yaalay, kaasoo sababay holac aad u ballaaran oo keenay inuu hawada ku tuulmo qaac aad u madow. Dhibkuna intaa xitaa ma ahane, waxaa magaalada Moscow ay ku khasbanaatay inay xirto qaar badan oo ka tirsan garoomada magaaladaasi ku yaala oo dib loo dhigo ama garoomo kale loo weeciyo duulimaadyo dhowr darsin ah, kadib markii daroon Ukraine ka yimi uu ku dhacay garoonka diyaaradaha Sheremetyevo, walow aanu qarxin, wax dhib ahna aanu geysan.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Inay Ukraine awood u yeelato inay ka gudubto hanaanka daafaca Moscow ee aadka u adag ayaa waxaa sababaya laba arrimood oo midi tahay korarka tirada daroonada, maadaama ay Ukraine bilowday inay iyadu samaysato daroonkeeda, iyo taagtikada ay ku howlgelinayso oo ay wax badan ka bedeshay, iyadoo inta badan bartilmaameedsata xarumaha tamarta, warshadaha hubka, talisyada ciidanka, tii ay Moscow tahay halka ugu adag ay weeraraan, sida ay laftoodu qirteen. Gobolka Moscow waa midka ugu riban marka ay timaado hanaanada daafaca cirka, ayuu yidhi Zelenski oo khudbad u jeedinayay qarankiisa, isagoo laakiin raaciyey: awoodaheenna meelaha fog gaari kara ayaase wax badan ka bedelaya xaaladda iyo aragtida ay dunidu ka haysato dagaalka Ruushka. Waxaanu sheegay in weerarkii ay toddobaad dhamaadka ku ekeeyeen Moscow uu yahay jawaab qiil leh oo ku foogan cimri dheeraynta Ruushka ee dagaalka iyo weerarada uu ku hayo magaalooyinkeenna iyo bulshooyinkeenna, sida uu yidhi Zelenski. Waxaan u sheegaynaa Ruushka in dowladoodu ay dagaalka joojiso, ayanu markii dambe u qoray caption uu dhigay mid ka mid a dagaaladiisa baraha bulshada. Balse sida lagu qoray Euro Maidan Press, Ruushka ayaa eelkan bilaabay oo waxa uu Ukraine ku ganay 3170 daroon, in ka badan 1300 oo ah bambaanooyinka la hago iyo 74 gantaal oo midkood uu dhulka dhigay guri ka koobnaa sagaal dabaq oo ku yaalay caasimadda Kiev toddobaadkii tegey, halkaas ay guud ahaan ku dhinteen dad ka badan 52 qofood, halkay ku dhaawacmeen 346 qofood oo ay ku jireen 22 carruur ah. Waxaana gantaalaha uu Ruushku ganay ay u badnaayeen nooca loo yaqaano baalistiga oo ay caadiyanba adag tahay in la qabto, marka lagu sii daro in daafaca cirka ay Ukraine u adeegsato gantaalaha loogu qaaraamay ee Patriotku uu ku daba yar yahay, sida uu qirtay madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski laftiisu. Tan la yaabka lihiisa waxay tahay in dagaaladan ay isweydaarsadeen labada dhinac ay dhaceen 3 maalmood oo xabajoojina oo uu Maraykanku ka shaqeeyay kadib, taasoo weliba si gaar ugu saabsanayd inaan la isu adeegsanin hanaanada gaara meelaha fog si Moscow loogu ogolaado inay qabato sanad guurada qaran ee 9-ka May oo lagu maamuuso maalintii uu dalkaasi Ruushanku uu Naatsigii Jarmanka uga adkaaday dagaalkii labaad ee dunida.
Haddana saas ay tahay, Ruushanku waxa uu aada u dhimay ciidankii iyo agabkii ka qaybgalayay rigadaasi. Tusaale ahaan, ma jirin tawaangi, gantaalo iyo agab kale oo culus oo lagu soo bandhigay halka loo yaqaano Fagaaraha Cas ama Red Square ee magaalada Moscow. Weliba rigadaa kadib ayuu Madaxweyne Putin ku celiyey in dagaalka Ukraine uu qarka u saaran yahay inuu dhammaado, walow aanu tafaasiil kasii bixinin hadalkiisaasi amaba aanuu sheegin jadwal ku saabsan goorta ay taasi dhici kari doonto. Axmed Xaaji, Hadalsame TV.
Madaafiic qaraxda qudha looga jaraa, qaxyo dhimashaan loo qalqaalinaya, qafiyo kibir baa laisku qoonsanaya.
Qalalaadka dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinaya, kalaba qalad lagu saxaya.